Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday dhiggiisa Uganda Yoweri Museveni hub iyo gaadiid dagaal si uusan u istaagin kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada Soomaaliya. Dowladda Qatar oo waddankeeda isugu yeertay taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad, Fahad Yaasiin oo hore xilkaasi usoo qabtay iyo xildhibaan Kulane Jiis. Haddaba waa maxay ujeedka mas-uuliyiintaasi la isugu yeeray waddanka Qatar? Mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo gaaray deegaanka Jicibow oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidanka xoogga iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii uu soo gebagabeeyey safarkii uu ku joogay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta uusan ka soo ambabixin magaalada Kampala waxaa kulan uu kula qaatay dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Museveni kala hadlay xasiloonida gobolka iyo xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Uganda ka dhexeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxweyne Yoweri Museveni halganka wadajirka oo ay wadaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si ay isaga dulqaadaan argagixisada Shabaab oo caadaystay gumaadka dadka Soomaaliyeed, caqabadna ku ah horumarka iyo xasiloonida dhammaan dalalka gobolka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hambaliyeeyey shacabka iyo dowladda Uganda sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay xornimada dalkaasi oo ay u dabaaldegeen, waxaana uu tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay uga mahadcelinayaan doorka ay ka qaadanayaan ciidamada Uganda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Mudane Yoweri Museveni Kaguta ayaa waxa uu boogaadiyey dowladda Soomaaliyeed guulaha wax ku oolka ah oo laga gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada iyo deegaanada laga xoreeyey, waxaana uu carabka ku adkeeyey garab istaagga iyo taageerada dalkiisa oo door weyn ka qaatay nabad ilaalinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale, Villa Soomaaliya ayaa xustay in madaxweynaha waddanka Uganda uu uga mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo ka qayb galay xuska 60 sano guuradii ka soo wareegatay xornimada waddanka Uganda. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay waddanka Uganda waxaa ka mid ahaa in Museveni uu kala hadlo kaalmo dhanka hubka ah si lagu xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Codsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana imanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegayo in hub la'aan ay jirto oo kooxda macawiisleyda iyo dadka kale ee deegaanka ka caawinayo ciidanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab hub la'aan ay la kulmayaan, taasi oo laga baqayo in ay joojiso kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ku bixinaya in marnaba hub dartii kacdoonkaasi aan loo joojinin. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ay ka mid yihiin xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir iyo maamulka degmada ayaa gaaray deegaanka Jicibow ee hoos tago magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wafdigan iyo ciidanka la socday ayaa dhiirigelin iyo weliba garab istaag ugu tegay ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo dagaal xooggan deegaankaasi kula galay kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gebageba uu marayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan.
Cali Jeyte ayaa dadka deegaanka mar kale ugu baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan kacdoonka ka dhankaa kooxda, isagoo uga mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab.
Waxaa lagu garaacay artillery ciidamada infantry-ga ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo maxaan ku raa waxaa artillery-ga ku garaacaya waxay ahaayeen ciidamada ATMIS, khaasatan kuwa Hiil Walaal ee Jabuuti. Nimankaas ayaa xoog u garaacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maxaan ku yidhahdaa ciidanka deegaanka dib u xoreynta la yidhaahdo, awalna Macawisley la dhihi jiray, oo iska barbar diriraya ayaa gacan adag saaray maanta. Waxaynu ku soo gabagabowday guul. Waxaanan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waradeerow, haddaan nin jabay laga faa'iidaysan, ma nin mitadayaa laga faa'iidaysan karaa? Waa maya. Dadka Soomaaliyed Al-Shabaab waa jabay, ha ka faa'iidaysteen, ha ka saareen dhulkooda, ha israaciyeen. Israacin buu joogaaye, israacinuu jooga, ha israaciyeen. Waxaa mahadcelin mudan oo aan rabaa inaanu mahad celiyo, sorry, ciidamada Hiil Walaal, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee qaraxii Beledweynena runtii qayb libaax la ka qaatay, fashiliyey gaarigii u dambeeyey, toogtay asoon soo gaarin target-kiisii ee burburiyey, haddana maanta artillery ku garaacay oo u burburiyey ciidamada Soomaaliya inay si lixaadla uga adkaadaan nimanka la yidhaha argagixisada ee Shabaab. Waa u mahad celinayaa. Waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukri calaa waajib, qofkaas waajibkiisa guto. Maya, qof kasta oo Shabaab gacan ku dhuftay waa u mahad celinaynaa, khaasatan ciidanka Hiil Walaal waa u mahad celinaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoraynta oo aan garanayno inay 2 sano abaar ku jireen, oo aan garanayo duruufta ay ku sugan yihiin, oo aan garanayo inta bilood ay dagaal ku jireen. Waxaan leenahay Ilaahay baa ida abaal mari kara, idama abaal mari karna annagu.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dowladda ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu su'aal ka keenay sida ay wax u socdaan. Waare ayaa marka hore qiray in laga adkaaday Al-Shabaab, islamarkaasina haatan ay ku jiraan marxaladoodii ugu dambeysay, sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Cabdi Waare oo hadalkiisa sii wato ayaa dhinaca kale su'aal ka keenay howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ee Macawiisleyda, waxaana uu xusay inay habboon tahay in wax layska weydiiyo waxyaabaha hore u dhacay ee sababay in ciidamada huwanta dib ay uga soo baxeen deegaanadii ay ka qabsadeen Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadayaa iyadoo haatan dalka uu ku jiro marxalad dagaal, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday howlgallo ka dhana kooxdaasi, kuwaasi oo haatan xoogooda ka socdo gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Ugu dambayntiina daawadayaal, wararka naga soo gaarayo magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa waxa ay sheegayaan in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane ay ku wada kulmeen magaalada Dooxa. Weli si faahfaahsan looma ogo sababta saddexdooduba ay ugu kulmeen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, balse xogo hoose ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay u yeertay dhammaan mas-uuliyiintaasi. Mahad Salaad oo xilli maqribkii ah Sabtidii diyaarad ka qaatay Muqdisho ayaa labadii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa hoteel ku yaala Dooxa, iyadoo xogo hoose ay sheegayaan inay socdaan qorsho ay damacsan tahay in laysku fahmo dowladda Dooxa. Taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya kama aysan hadlin safarka Mahad Salaad, waxaase saraakiisha la shaqayso agaasimaha NISA ay sheegeen in socdaal shaqo uu u baxay Mahad Salaad. Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad ayaa waxay ahaayeen kuwo dagaal wejiyo kala duwan ah uu ka dhexeeyo, taasi oo ay ugu weyn tahay arrinta Ikraan Tahliil oo midba midka kale uu ku eedeeyey dilkeeda inuu wax ka ogaa. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, saaxiib dhowna la ahaa Fahad Yaasiin.
Ayaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha dowladda Qatar ay ugu yeertay dalkeeda, islamarkaasina si dhab ah loo ogeyn waxa ay uga wada hadlayaan halkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.